Qaybta waxaanu ku eegi doonaa saxaafadda Maraykanka iyo dad Afrikaan ah oo la yaabay hal abuurka cajiibka ah ay Soomaalida uga falceliyeen aflagaadadii Donald Trump, iyagoo soo qaatay arrin ay dad badani ka ilduufeen balse aada u maad iyo macno badan, islamarkaana wax tusaalaynaysa. Waxaa weli taagan falcelinta ka dhalatay maadii ay Soomaalidu uga jawaabtay aflagaadadii uu madaxweynihii dhammaa ee Maraykanku uu aadka ugu dhiiqaystay Soomaalida iyo xitaa dalka Soomaaliya oo uu qashin ku wada tilmaamay, isagoo sidoo kale booliiska ICE u diray guud ahaanba gobolka Minnesota iyo meelo kale oo uu ku tuhmayo Soomaalida iyo dad kale oo soo galooti ah. Dadka ayaase la yaabay saddex arrimood oo Soomaalidu ay sameeyeen oo kale ah inaanay cabasho, eedsheegad iyo ooyin meel la fadhiisane ay si maad iyo hal abuur ku dheehan yahay ay uga falceliyeen caydii loola bareeray, inay mar qura ka wada caraysiiyeen qolyaha midigta ah ay ugu horeeyaan taageerayaasha Trump cunsuriyadda ku taageera ee MAGA iyo dabcan qolyaha Sahyuuniga ah.